Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare ayaa mar uu warbaahinta xafiiskiisa gobolka kula hadlayay ka warbixiyey xaalada guud ee magaaladan Qardho, wuxuuna digniin u diray dadka biyaha uga dhaamiya magaalada ceelxareedada aan nadiifka ahayn. Sidoo kale gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay dadka iyagu bogcadaha ka cabirtay dhuldaaqsimeedka iyo kuwa ayagoo xirmaysta xilli roobaadka in ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Haddaa guud ahaan weydiisaan gobolka xaaladiisu 100% waa degan tahay xagga amniga iyo nabadgelyada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abaartii waa laga soo kabtay, rooba baa deecay lagu diirsaday, xoolo abaar fadhiyaa ma jiraan, laakiin degmooyin iyo tuulooyin roobkii seejiyey oo abaaraha baa jira. Gobolka nabadiisa iyo caafimaadkiisa intaba waa wanaagsan yihiin. Halkan Qardho agagaarkeeda roobabaa ka da-ay, magaalada xoogaa biyaabaa maray. Biyahaas waxay galeen, roob horaad buu ahaa, wasakhdii magaalada iyo wixii oo dhan uu qaaday. Ceelasha hoose oo Ceel Mur iyo Caqlaqalooc iyo Docole iyo ceelasha biyaha waxaa ku dhacaya waxaa weeye biyihii magaalada ka tegey. Biyahaas biyo la cabi karo maaha, xooluhuna ma cabi karaan, dadkuna ma cabi karo, sababtoo waa biyo wasakhaysan oo jeermigii magaalada ay sitaan. Waxaan uga digayaa marka bulshada reer Qardhood inay cabbaan biyahaas. Runtii waxaa jira dhul badan oo daaqsima roob qabtay oo hadda la ootay iyo dad fuustooyin gashaday dooxooyinkii xoola daaqsinka. Dowladda hoose, wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, kulli oo dhan awaamiir bay ka bixiyeen. Dadkii lagu arko noocaa waa dhagaxa ay dhigeen iyo fuustooyinka ay geliyeen intaba waa laga xaaqayaa, wax lacaga iyo wax kharaja oo lagu celinayana ma jirto.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.